Inaar casku garaad muurigal, casku garaad muurigal kala daawanay.
Naasir, inaadan muud galnaa.
Garaad waa dhacayaa, waa anigu qolka shaqan ku jiraa, waa dhacayaa.
Garaad muud
Laba kelmadood inaad ma hadalka
Inaa halkan kala dooranaya maydiisinaar casku ninka la
Ma dhamaysan weli callaqe u daa callaqa hadalka.
Farxaanow garaad.
Ka dhac.
Bal waaya calaqow sii daa garaad.
Horta dee hadda Naasir, inaad inaynu waxa weeye sidii laba dibi aan nidhaahno, waxa weeye daa iyo hadaynin iyo aynu ku fasaxno. Eeg, Farxaaniyaar isaga yaqaana, 30 sanuu soo noolaa, inaa magaaladan ku noolaa oo magaaladan xoreystay. Loo sheegi maayo waxa uu samaynayo, qaabka uu la dhaqmayo iyo qaabka uu la tacaalayo miskiinka yar loo sheegi maayo. Marka anugu hadda Farxaan midun baanu leenahay, Farxaanow, in baraha bulshada maanta qof walbaaba uu leeyahay Farxaan baa raadsanaya, uu ki yaraana leeyahay Farxaan baa ibaaday, haddana baad ba iga raadinaya. Meeqaamkaaga iyo magacaaga iyo sharaftaada meeqaamkaaga maaha inaad waxa weeye de waxa weeye af daboole de waa dahab. Waxa weeye inaad taad aayar dhaqaaqdo shaqadii aad qabanaysa inaad qabanaysaa, sababtoo ah xataa inaad maxkamad baad xataa la tiigsan karaysaa inaad
Waan ogay, waan ogay, waxa sharciga waan aqaana.
baad maxkamad la tiigsan karaysaa iyo sharciga kiisa weyn.
Hadda aniga waan xiri karaa haddaan u baahdo inaan xiro, caadi waan u xiri karaa aniga.
Yaa firi, isagoon la taaban baynu xabsiga liinta ku sii karnaa, soo ma ogid?
Orod orod hadduu joogo Nairobi ya beentaa keliga iga sheegan ku xiri karaa aniga.
War calaqa uu iisoo dhiib balkaasir waa sii baxayaa garaadka lagu yar hadlaan dhehe.
Marka niyow waxa weeye Jabra, anagu waxaan leenahay Jabrow, ninkani kuma raadsanayo, kuma doonanayo, meelaad joogto kuguma imanayo, kuma baadayo, kuma dhibaataynayo.
Waaya.
Adigu ceebtan iyo waxaan aad la daba socoto ee maalin walba aad leedahay meel walba iyo qol walba intaad qabsato ogaadeen baa ibaaday iyo nin baa ibaaday, Farxaan baa ibaaday, de inaad waxaas ada dhibaato kugu noqonaysaa, dib bay kugu soo noqonaysaa, waa wax aad eedi doonto wey. Marka si aanad waxa u eedin inaad ninkan waa nin adeerkaaya, waa nin kablalax kula ah, waa nin daarood kula ah, waa nin adeerkaaya. Intaad u timaada in adeer waxaan wixiiba qalad bay ahaayeen, waa ku raali gelinayaa dhe in adeerkaalay waxa weeye
Lugaha qabso, lugaha iska qabso.
Waayahay. Okay.
Waa lugahana qabsa inaad waaba intaaba.
Okay, waa mahadsantihiin. Okay, ii kaadiya marka.
Hadalku waa dhan yahay.
Oo ii ka marka waa sii baxayay. Okay, ni horta fiiriya, horta ilmaada reer muuda ka soo bixina muudka xajista namay oo fiiriya. Horta dab baad shidaysaan, dabna waxaa la yidhi muumin baa ku gubta. Farxaan Bareejo dee wuxuu samaynayo, wuxuu samayn karo, wuxuu soo sameeyey, wixii ma garanaysa uu awoodo, wuxuu ku dhaqaaqay horta isagaa garanaya. Laakiin annagu waxaanu leenahay inaanu wanaagga ka talano dadka ma garanaysaa ilma adeerayaal xumaanta ka hadlaya ee xumaanta raba in ma garanaysa dhibaata ay dhacdo. Maxay noo taraysaa Farxaan hadda hadduu intuu ma garanaysaa baxo uu dhibaato soo sameeyo? Wax faa'iido annaga noogu jirto ma laha. Mooye lacaayo baa soo laabanaysa, naf baa go'ayse. Namay annagu haddaba taa ma rabno. Ilma adeerayaalow, xumaantadan iyo waxaanaad ka shaqaynaysaan siiba ma garanaysaa ragga ay ninkaa is hayaanow dee ilma adeerayaal
Askana markuu cimaamad kuu dhegan yahay buu si fiican u hadlaa. Markuu cimaamad u dhegan yahay buu usoo dhow yahay buu si fiican u hadlaa. Wareedha caskow, inaadan nin ugaadeeraa tahay oo 18 milyan ka dhashay inaga daa baasan.
Garaad muudgal, garaad muudgal, garaad muudgal de garaad muudgal. Hadda garaad Garaad muudgal.
Haye.
De garaad muudgal, inaadeer feere, inaadeer xaqiiqdaynu ka hadlaynaa ilma adeerayaal. Aniga feere Jabra nin dhalinyaro oo aaladda iska jooga wey, weliba yar, waa teenager brother. Waxa ma garanaysaa aad falanqaynaysaan kulligin. Ninkanna ma garanaysaa waa nin uu ma garanaysaa canjaraafeeyey, waxba kuma samaynin, laakiin beenun buu ka sheegay, waana caayay, soo ma ahaa? Annagaa isku duubaya garaadka iyaga niyo, lagamana yaaba niyaho. Waxa hadda aad boonbooninaysaan iyo xaaladdu sida idinku u rabtaan ma noqonaysee. Dee waad ma garanaysa maaweelaad wadaan walaalayaal, maaweelo maalinka ma garanaysaa ninka ragga ay ka jiiftana waad ogtihiin. Hadda anigii iyo hadda haddaan caawa qof shaksi ma garanaysaa isku magaalo degan nahay aan caayo oo uu i dhibaateeyo, maxaa faa'iido u kordhisay isaga? Waxba uma kordhisay.
Kastow nin Intuu qolkaagii kula yimid welibana taagan aniga keliya maaha gabadha inaadeertaaba xataa baaday ninka la taagan muxuu kula hadhay?
Inaad riikaada alaqe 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 fiiri Alaqe, alaqe, fiiri, inaad aan isfahanno. War ninkaasi inuu qalad geystay, uu ninkan ma garanaysaa uu wax beena ka sheegay ama ma garanaysaa aaladan uu keenay wax dee ma garanaysaa aynu ognahay oo dee foolxumaa inuu sameeyey layskuma haysto. Ee ninka raggaa waa qaldami karaa dee, waana la qabsan karaa.
Dee casko garaad casko ugaas casko ugaas Dee qolka xitaa Caawa qolkan xitaa lasoo saaray ninkaas soo ma ogid?
Ma garanaysaa inaanu niraano ii kaadi Naasirow, ii kaadi delandheere. Wareedhe wareedhe. War war Naasirow, inaadeer Naasirow, fiidiyoyadaasoo dhan waan soo daawaday inaadeer, waxaasoo dhan waan soo daawaday, waan arkay 100% inuu qaldan yahay Jabra. Waanu ognahay, waanan u sheegaynaa, waanan la hadlaynaa, waanan wacaynaa inaadeer inuu qaldan yahay waanu ognahay. Laakiin qaladkii uu geystay looguma jawaabayo ninkan weyn ee ma garanaysaa raamaha leh ee madaxa adag intuu tago inuu halteeda kusoo dhufto. No, waanu ilaalinaynaa ninkaasi, cadow ku filan waa leeyahay. Qaladka uu geystayna inaadeer ha ka laabtaanu leenahay. Idinku waxaanaad wadaanna janno kuma galaysan. Hooy, joojiya waxaad wadaan nimayo.
Xanta iyo wanaagga ka shaqeeya.
Waa garanay, waa garanay.
Haddaba ha
Ninkanina ninkan
Warniyo ani hadalka halaysiiyo, hal mar baan hadlayaa.
ha u yimaado.
Ninkanina inaad waa garaadkaygii, ma garateen baasha? Marka ilma adeerayaal, ugaas Farxaanow, anu waa kasii dhacaya, waa kusoo qabanaya markaad leefka ka baxda in adeer guulayso ugaas, ma garat?
Waay.
Waa salaamaya wiilkaa, ma garanaysaa, matoandhiga soo galan aye ay waad salaamaysaa.
War ugaas, hadalka hal mar siiya.
Haye casub gar, haye casub gar, haye.
Niyo Farxaan, in yar baan kugu darsani.
Ugaas, salaan sare, salaan sare.
Cabdi Shahuur Shahuur boy Soo dhowo adigana inaar soo dhowo.
Adiga Farxaan baan salaamaya dhammaan.
Warniyo ninkaa qolkiisu ku dhiiqaystay, qolkaagu kuugu yimid, adigu ku aflagaadeeyey, hooyadaabuu caayey, kaama laandheeraysna, kaama aabba fiicna. Waxaan iyo jixin jixayntaas ka dayso, magaaladaad la joogtaa, ninkaa kabaha la dulmar baan ku dhihi lahaa. Niyo meesha bariya ma taalo, ilmaadeernimo ma taalo, tolnimo ma taalo. Nin ayna shantaada kaa reebin baa la yidhi, sharci kaama reebo. Marka ninkaa isbarniyo, magaaladu kula joogaa, qolkaagu ku dhiiqaystay, gabdhihiibuu ku dhiiqaystay, in adeertaabaad ka xun tahay buu yidhi. Adigu ku aflagaadeeyey, qolkiisu kugu aflagaadeeyey, qolkaagu kugu yimid kugu aflagaadeeyey. Weliba haddana qol uu hadda mar dhawey joogay buu wuxuu lahaa qolka Irish Oji buu wuxuu lahaa, Farxaan hadduu ishaxaadi lahaa, shaxaadnimo si jees jeesa weliba oo yasitaan usii hadlayey, hadduu ishaxaadi lahaa shaxaad waan siin lahaa, laakiin wuu ibaaday wax noocaasa.
Lacag baan siin lahaa buu yidhi hadduu shaxaadi lahaa.
Lacag baan siin lahaa, si maadara oo yasma buu u hadlayey, ma garat?
Haa, sida
Markaa ninkaan niyo isbar, waad la joogtaa magaaladii, wax tolnimo la dhahana ma jirto. Tolku marka arrinta faraha lala galay soo gelayaan.
inaad inaad jawga Farxaan War Farxaano, inaad adoo business le oo ganacsada oo wax kasta leh oo aan lacag u baahnayn inuu yarkaa yidhaahdo inaad
Maya, maya, war meesha si jilicsan ba inaad u hadasho lama rabo niyo, ninkaa isbar baan ku dhahay niyo.
inaad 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 inuu yidhaahdaan diiday moogta, anigu yidhaahdo Farxaan baa shaxaadayo, hadda qolalka qaar uu soo qabsado, shaxaadkii baan ka diido, hawl kalaan sameeyo, hooyada nacalaa ku yaal ku dhaniyo Farxaanow, nacalaa hooyada ku yaale. Farxaanow, landheera landheera lale baa teexiniyaaga fuul inankaa yarkaan inaaderow, haddaad iska cafinaysi aday kuu taallaa, haddii laakiin aad inaad qaadanaysid hawsha koor taallaa dhiwaarka.
Hadda buuba qol la saaran yahay baa laleeyahay, oo wuxuu leeyahay cawliyahan baa idifaacaya, ogaadeenkiibuu isku dhufanaya.
War war miya Cabdi boqolkaaga inoo soo furgina.
Alla munaafaqsana.
Waxa waa dee shaqa, waa munaafaqnimada, waaba lagu yaqaanaaba.
Waa munaafaqnimo weeye, waa munaafaqnimo. Cawliyahan iyo reer Isaaq maxay kala yihiin?
Cabdi oo ka daada halkaa ma gaadhin baasha fogey.
Maya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda qol la saaran yahay baa laleeyahay.
Qol waa runtii damiya Cabdi, maxaad u haysataa niyow? Waa runtii.
Ma gabadhiina adeertaybu ku hubaysan yahay oo ma
Fiiri niyow.
Inaad
Maya, maya, fiiri
inantii
inaad ninkan waa runtii.
caskow Fiiriya hadda, dhegaysta, anaa idiin shidaye. Aaway saacadda?
Codka waxba hashidine.
Beer qaboojiye, beer qaboojiye,
Miya Cabdi garaad
Marka
hadalka
Ma
niyo
waxba hashidin.
halaysiiyo, beer qaboojiye, muudka ka soo bax.
anigu waa idinka sii tegayaa. Niyo Farxaan isagaa go'aanka gaari kara, isagaa go'aan leh.
Laakiin laakiin ninka garaad Garaad ninka la yidhaahdo
Beer qaboojiye, muudka ka soo baxday.
Farxaanow Farxaanow, naader nin ganacsadaa tahay, hanti Ilaahay baa ku siiyey, adaa businesskaagu inaadeer gacaliye, haddaan been sheegaya inaadeer waad qaban kartaan businesska. Farxaanow, businesskaaga adiga adaa dad kuu shaqeeyaan inaadeer kowdhe, in adoo dad kuu shaqeeyaan in lagu yidhaahdo inaadeer anaad wax iga doonaysaye, waxan wiil yaroo TikTok iyo waxan ka quraabtaa waxan de inaadeer adiga magac kuma kugu tahay kowdhe, haddaad ka jawaabi weydana inaad adaa ina gubeed ina gubedalay wallahi noqonaya, waan dhaartay wallahi wabillahi tallahi.
Diyaar waa sax.
Kelmadda inaad war garaad miyaan khaldanahay niyow?
Warniyo beer qaboojiye, hadal dhaha beer qaboojiye aaway? Beer qaboojiye ma joogo, beer qaboojiye mud ka soo bax dhaha.
Yaa.
Wasikin wax yar baan qabanayaa.
Inaa real dhinac walbo anigu ii sheekeeya, fikirkiina ka hadla, waxaa rabta
Italiano may maqashaa kazo?
Warka qaybsada, anigu waan dhegeysanayaa, wixii go-aana anigaa qaadanaya, anigaa
War Talyaano may maqashaa abwaan?
Soo dhow, inaar soo dhow.
Kazo waa ku salaamaya. Waxa weeyaan meeshan de kulley waxbaa la iska shitaa, iska dhegeysanaynaa raggan munaafiq.
Waaran waaran. Yeah.
Area 51. Ah,
Ah.
Kor baa soo galay. Malay maqlaa Farxaan oo aniga?
Ana haa haddaan ku maqlaa.
Ahaa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Haa, war niyo, sorry, wax yar busy baan ahaa. Niyo horta Farxaanow, dee horta qof walba meeshan soo qabsadaa caqligiisa unbuu hadlayaa, ma garanaysaa?
Waaran.
Adigu laakiin Farxaan baa tahay.
Waaran.
Haddaan hadda ku idhaahda bax ninkaa soo garaac, dee I know afkayga inaadan kusoo garaacayn. Firi, haddaan dahab ku dhahana inaadan afkayga ku daynin, I know waxaad maagtana waa waxaad maagtay adigu, may fahanto? Haddaay maanta qolka markaad soo furatay Dee si tolnimo ah baan kuula hadlay. Iska daa baan ku yidhi, niyow ninkaasi haddii uu dulan kaa tirsanayo waad qaadatay, tolkaa waad maqashay, asagii baa yimid oo aflagaadooday. Waxa uu raadinayana waa attention, walaale, ma fahantay? Intan hadda qolku kuu furan yahay aanu ka hadalnay, intuu rabo asagu waa intaas in la wadwado oo laga hadlo jabrasaada Abuba yo jaba iyo mtoto bana wax kale ma jiro, ma fahantay?
Okay, diyaar.
Haa, hadal badan ma laha social mediahan fiiri iyo qolal waxba kaasoo waxbaha soo furan sidii dadkii wixii horey loo arki jiray fiiri iyaysan noqonin macnaha, may fahanti?
Bilow tawfiiq. Anoo anoo iska raaxaystaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, waxaad samaynayso cidina kuma tilmaamayso haddaad cafinayso raganimo.
Aad iyo aad. Okay.
May fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa.
Waa saas, waa saas.
Annaga marka wixii nagaga aadanaa tolnimo hadaayi baanu kuu sheegnay, waadna naga qaadatay.
Aad iyo aad. Ilaa haddaan qaadanaya anoo hadalkeena hadalkeena Maadaama tolkaad tihiin, marnaba waxbaan idinka diidaya anigii odhan maayo maadeerade baa tihiin, laakiin wixii wada hadala aad ila timaadaan waan sheekeysanaynaa, waan tashanaynaa innagoo tola dee.
Waxaan ka haa may fahanti? Fiiri.
Ah, anigu ilaa waa tashanaa, anigu ma diidani.
Maya, horta cunuga fiiri.
Warmaya warmaya, landheeraa tahay, hore u soco.
Cunuga waxa uu rabo oo keliya waxa weeyaan, fiiri, cunugan waxa uu rabo waa share out weeyaan, waa car victim inuu xoqdo un.
Maskaxdaada ka May Libaaxyuu rabaa inuu ka cuno.
Ma fahanti? Damo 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 oo laga hadlana fiiri, damo oo laga sii hadlana damo
Dee wiilka hadduu shiiday ma wax u dirdirtaan beer qaboojiyo.
Waar Maye, libaaxyuu rabaa inuu ku cuno.
fiiri.
Farxaan baa hurda la'aan igu ridayo.
Inaad waqtigii Oohin libaaxii la iskaga qaaday waa isku dhamaatay, ma fahanti?
Libaaxii ah. Anuu mid baa idinkaga tegayaa, ogaadeenow.
Ah.
Farxaan Bareejo maamuus weyn u sameeye, 10 milyan ku dhufta. Ninkaasi waa geesi Nairobi idiin jooga, ilaashadaan idin leeyahay.
Inaadeerow Farxaan
Ha jijiidanina ragga saagiisu iska dhicinaya.
Inaadeer fiiri mi Cabdiyow.
Midda kale, dadka ku soo celcelinayaan, dad badan baa ujeeda ku soo celcelinaya wiilka yar. War Farxaan Bareejo wuu ka wen yahay. Farxaan Bareejo niyow, anigu waxaan garanayaa isagoo ilmo yaroo maxay ahaydey mastarka balooni ku ciyaara oo wiil yara ma garhkan weyn iyo timahan aad aragteen. Ninkani qaaciyadu Etoobiya iyo Addis Ababa buu qaaciyada ka qaadi jiray 2011kii. Iyo marka hadda dee ninkani hadduu laf weyn yahay oo isaguna laf yar yahay, dad baa ah wiilka yar, wiilka yar, wiilka yar, waxaa isagaa suuqa gashtay. Waxaas waa wuxuu suuqa gashtay. Wararka Farxaano waa ku salaamayaa, guulayso.
Waaye landheere, waaye. Shukran, shukran.
Farxaan ku salaamay.
Waa idinka qaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada.
Anoo Jabraha geyn wallaahi, jabra intaa qabatay hooyadiis was hooyadiis hooyadiis. Waa inuu xasuustaa baan kuri, waagu yaraa waa inuu xasuustaa. Wallaahi hadeyn ayaga igu dhalay.
Ninku magaalada maba joogaa la leeyahay, Masar iyo meelaha Carabuhu joogaa baa layidhi.
Wuu joogaa wallaahi wuu joogaa. Ayaalana xataa ma difaacaya baa ku yiri wallaahi. Intaad qabatid baa ku yiri jarjar gebigiisa baa la bixinayaaye.
Carabtu aaday bay leeyihiin.
Ma ayaa loo ku tushanayaa? Ma ayaa loo ku tushanayaa?
Aa wallaahi ayaalan ku tushanayaa baa ku yiri.
Caqliga fiiri Caqliga cambuulada noocaas waaye, ma fahantay?
Ayaanle iyo Farxaan waa isku mid ah.
Dhegeyso, Farxaanow, nin cidi wax u sheegtay ma tihid. Ninkaas waad inaad gar dhigatay, asagaa maanta baraha bulshada la yimid. Hadduu rabo, hadduu kaarka fiktinimada uu xoqonayo ay run ka tahay, dee si caadi ah buu macnaha ilmaadeerada oo dhan baa ku garab joogo uu dhihi lahaa, de Farxaan iga qabto, Farxaan wuu igu khaldan yahay, ma fahanti?
Waran.
Waxaan waa ku talagal, share out buu raadinayaa in la wadwado oo la sheegsheego oo qolal walba furno maanta dhan laga hadlo.
Weliba uu kusii indha adag yahay uu qol kasta ka dhahayo.
Farxaano suusi soo qabo.
Firi.
Farxaano suusi soo qabo.
Marka waxaa samaynaysa aday kuu taallaa. Ma fahanti?
No, don't worry, don't worry, don't worry, guys.
Anigu ha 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 marka Ha marka waxaa samaysaa war hataa qol dambe, war hataa arrintiisa qol dambe hataa ha kaga hadlin, ma fahanti?
Don't worry. Ka seexda idinka waxaas. Anuu habeenkan baa socdaa dabacadeeyaan xilliyada la joogo.
Share out dambe asin.
Ah, ma ana Haddaa toole sheeko yar baan iga sheekeynayaa, beer qaboojiyo.
War hadda Farxa ma lay maqlaa? Lama maqlayne.
Haa, si fiican hadda kuu maqalnaa. Sheeko yar baan iga sheekeynaya wax yar ka hor.
Ah, aad ku salaamaya, sida.
Anigoo Irish qolkiisa hoos anoo jooga waa la iisoo sheergareeyey. Waxaa la yidhi ninkii Xuseen baa ku caynaya. Waan yaabay, ma Xuseen oji ahaa oo muxuu iga rabaa?
Kaala dhegeysaa la yidhi, Farxaan uu ku caynaya. Waa laii soo sheergareeyey, waan dhegeystay. Way aflagaadeynaya, isagoo i aflagaadeynaya yuu haddana WhatsAppka iga soo wacaya. Baleeg, anigu i aflagaadeynayaa, maxay sidana sidana wuxuu ku hayaa, waa laisoo wacay, Jabraa dhintay, Jabraa dabaq iska tuuray, yiri baa layidhi, Jabraa sidana, Jabra unbuuba ka naxayaaba, anigana wuuba i aflagaadeynayaaba. Jabra, Jabradan buu ku hayaaba, Jabra waa laisoo wacay, ilkacaas ila soo hadlay, Jabra waa la dilay, dabaq buu iska tuurayaa, nolol iyo geeri inuu u dhaxay in kale ma ogi, ma ogi. Firi, naag naag dhalay, inuu Jabra inuu dabaq iska tuuray iyo inuu nool yahay saacadan maba moodeyninba, anigu inuu dhintay baan moodayay buu leeyahay. Nacala midgaantii ku dhashay Oromada aheed ku yaa awalba ogaadeen ma ahayn.
La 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 Farxaan, Farxaan, dhegeyso.
Farxaano, may maqashaa Kaazow?
Wallaahi wallaahi usan Ogaadeen sax ahayn.
Ha caytamin. Firi, ha caayin.
Isagoo nin Ogaadeena oo weliba Maxamed Suuriila ah miyuu iila yimid
Firi. Firi.
Farxaanow.
sheeko Jabra aniga?
May maqlaysaa? Farxaan?
Farxaano, may Beero, may
Inaadan
Maya, waan ku maqlayaa.
maqashaa?
Ha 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 ha.
Ha u bixin.
Ha, Farxaano, may maqashaa?
Waan maqlayaa.
Sida sida waa lagu maqlayaa, dabiici. Sida
Farxaano, horta Kaazo waa ku salaamayaa. Arrimo qaarka dee TikTok suu u shaqeeyo waad garanaysaa, qofna kuu sheegi maayo. Marmarka qaarkii waxyaabaha qaarkii waa laga gudbaa. In hadda la yidhaahdo reerku wax weeyaan jambal iskugu tuura wiil yari waa ceeb. Arrintaas horta dib noogu dhig. Tan kalena inaad yar waxa weeyaan waxaa samaynaysid iyo waxaan samayn doona insha Allah waxa weeyaan private ba noo ahaanaya, aan kusoo wici doona insha Allahu.
Ma saas Ma waa saas kaas saas.
Yaan waxba lagaa qabanin meeshan. TikTok baa la yidhahdaa, waa social media, hadalkaagu ha koobnaado. Dadka munaafaqada wada qaarkood iska dhegeyso, wixii wax dilayay iyo wixii magaranaysaayee share out kaa raadinaya waan arkaynaa. Inaadan waxa weeyaan ha degdegin, nin degdegi jirin kuguma ogeyn, ma garat?
Macnaha Wuxuu yidhi waxban yar oon si dhegeysanay, isagaa soo galo nac.
Laguma maqlo, laguma maqlo.
Nacaayey. Hadda waa miqashaa soo maha?
Absolutely.
Wuxuu yidhi Farxaan baa soo galo, wuu nacay. Isagii baa soo wacay aan malaynaya. Wuxuu yidhi Farxaan baa na soo galayoo nacay. War anigu markaan qabsadayna cay waxaan uga bilaabay dhiladii ku dhashay iyo hooyadaa, WhatsAppkana waad iga soo wacaysaa, meeshana waad iga caynaysaa, waad i raadinaysaa baan ku yidhi. Ciidii ku keento hooyadaa was war waad isalaamay baan ku yidhi, anigana waan sii deganaya, khayr baan isku ogaa. Intaasaan yidhi, waana kasoo degay.
La dheere waa bintaaba inadeer, wax kale yaa lagaa helin, wax kale yaa lagaa qorin, yaa lagaa ma garanaysaa.
Wax kale ma oran.
La dheere wax saas ahaw, laakiin tan kale arrintan arrinta dhexdeenna ah inadeera ka gudub, ma maqashaa?
Ma aniga idinkama weyni.
Hoos waa u dhamaynaa arrintaa kale. Ha.
Lambaradeeda wad haysaan. Anigu waxaan sameynayo iyo wixii aan markaas yeelaynaa, dhalinyarada tiimka waan wada fadhiisanaynaa galabtadan, waan wada tashanaynaa. Idinkana waa tolkii waa na soo waca loo speak aan ku wada sheekeysanaynaa.
La dheere.
Waxa weeye wixii aan yeelayna idinka goobjooga unbaan sameynaynaa, unbaan sameynaya anigu.
Absolutely, la dheere.
Idi ceebeen maayo anigu, idima ceebeenayo anigu marnaba, ceeb wey.
Inta fiiri, inta uu area kuu sheegay weeyaan. Meeshan waa TikTok, kelmaddaad leedahayba waxaa weeya waa la duubayaa, ma fahat? Marka ha macnaha Farxaanow, marka dadka qaarna dee waxa ay sida ay ka dhigayaan iyo waa aragtaa macnaha marka Yamaza tuliya tu okay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Igu hale bro, igu hale, igu hale bro, igu hale, igu hale, igu hale.
Okay, markaa live ka baxdaa kusoo wici doonaa insha Allah. Haddana jawi kale iska galan, ma garati? Laa dheere, ku salaamaya.
Hadda waan iska sheekeysanaynaa. Ha inaad soo dhawaada, dadkaan soo qabanayna, sheekeysanayna sida caadada. War soo dhawaada, soo dhawaada, qolka waa qolkiina.
Salaamaya Farxaan, aad ku salaamaya dhammaan.
Inaad waa iga qaaday, soo dhawaada.
Salaamaya Aad baan u dhan ku salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Qolka waa qolkiina. Sheekada kaftanku wuu noo furan yahay, qarxaysi wuu noo furan tahay. Nin walba dee garanaysaa. Soo dhawaada.
Ingiriis wax wanaagsan.
Libaax ayaa ka xanaajiyay caawa Farxan.
Abaayo, wallaahi waxba waa iska caadi.
Min jikir alle, min jikir alle.
Jikir yeelan, wallaahi waa faraxsanahay wallaahi. Maanaaba
Don't worry,
Ethiopiana.
xanaaqsan waaba deganahay, qabow baabanahay maanta, maanaaba qaylinaya wallaahi.
Waa kuu jeedaa wallahi, weligaaba saasaa iska eeday. Don't worry, ha u bixin ilmaha yaryar.
Ka deganahay qabow, qaylo dhan ma jiro. Maskaxdu ma la sheekaysta anugu wax kale waan ii jeedaa, laakiin waxa laga yaabaa inaan meel kale jiraba, laakiin inaad hor fadhiyo baan
Saas waaye. Dhib male, dhib male.
Intee jirtaa walaalo?
Waa iska caadi akhi.
Farxaan abuu taajida noqotay marsi labadan beri.
Laakiin meel kale inaan ku maqanaa.
Lijita wallah shaqaala badan.
Idii sheekeynaya, waa idii sheekeynaya. Timala.
Don't worry, Farxaan.
Warkiina soo dhawaada, maxaa haysaan?
Caadi iska dhig.
Qadra kuuse, gabadha abti waa abti, maxaa haysaa?
Maxaa kaa qaldaya naabtinimada u gooyay? Maxaa dhara inta
Ilmaadeer ma noqonaya waaye.
Markii waxaa dhammaataa soo noqonaya warisi niyaambiye saak, maxaa jiro?
Maya, Saaka waa iska qaraxaysanaynaa le.
Niyo labadan bir lacag lacag iyo waxbaa kaa dareemaya, warisi kistamaa waxay
Tigidka ma kaa soo bixiyaa, ma imanaysaa?
Haa, warit wallaahi bilaa talaa niyo labadan bir inay kala kacdo wallaahi. Warisi Ya.
Maasha Allah. Adiga barafaa ku garaacaya ma mase kuleel?
Warisi xaaladda khayr sheeg, maxaa jiro?
Walaa kuu fiican abaayo, maxaa haysaa adiga? Canada ka war, mis fahanteen? Shaqa cinkee lagu dhiibay? Shaqooyinka waayeelka maa lagu dhiibay?
Wallaahi kanada waa iska baashaalayna nabadeena ya.
Waayeelka kiniiniga siisaa miya, kiniiniga
Waa khaldanta war, ani jaamacada dhigtanaynin baa.
Ah, wallaahi bilaa gabdhaha halkan ka tagay waxay ku leeyihiin shaqa waan socdaa. Xaafad kale intay tegeysaa, oday weyna meesha jooga 90 jir kiniini weyn ku ridaysaa. Way ka tegeysaa, guri kalena aadaya oo ku leeyahay shaqa waan socdaa. Habar baa isagiisoo ku leedahay kiniini bay kusoo ridaysaa.
Farxaan, hadda walaa Nairobi inaa usoo noqdaan raba, ma fahanta ani aamin.
Wallaahi Nairobi saxa jawi degan waayo.
Walaa ani jeedaa baashaalaysin Nairobi.
Muu xiista dayanaad.
Nairobi cabsi cabsi waa baryahan.
Waxay cabsi cabsitaa malaha, magaalada iska baashaalayna, ma fahanta.
Dadka naga cabsiinaya. Nairobi cabsi maayo, Nairobi jawi leh.
Dadku way ogyihiin waxaas inay caadi tahay inayn cabsi ahayn. Nairobi annaga dhanaa ku noola, cabsi maa, waa la iska kaftamooyaaya.
Ada horta Nairobi baad joogtaa, xawaashna weli lagama qaadan. Meel lagula sheekaysta waa adi horta. Ya?
Ani mar walba ku ag maraayo.
Soo
Derisaan ahnaba Farxaan ani adi.
Qadra waa qoslay, jooji qosolka Qadra, see waa adi?
May Ani xawaal ma liiga qaadi kara Farxaan oo caadi iska dhig.
Ani Farxaan iyo aamin.
Waaye waaye.
Boqorkan kuugu yeera ani Daar Calisow adeerkay.
Maya maya bas waa.
Maxaa keena waa macaanay.
Kaas wuu naga wada weyn yahay.
Ninkaas ka fogaadaysa.
Odayga dhiig walaa odayga Daar Caliso waa dhiig intuu ii yimaado
Maya, boqorka.
Farxaanow.
Dhiig waay wallah.
uu yidhi, Dhiig baa odayga dhiig badanaa waa kaa see lagu ogaanaa in adeerkay intuu ii yimaado uu yidhi Farxaano waxaas iskama yeelayo yidhi.
Farxaan, hadaayo waxaa arkaya moogta. Hadaayo waxaa arkaya moogta anoo iskuulka imaade.
Gartaa
Haa wallah wallah, laakiin hadday si fiican u hadasho Farxaan waa.
Farxaano, waxaa arkaya moogta hadaayo adoo oo dhehaysa.
Anigu soo weligeed ima oran jiray Anigu haaf hawiyaan iska soo ima dhihi jiray anigu sewe anigaa la soo koray, yaa garabkayga tiimkayga dhan yaa ahaan jiray.
Saas waay. Waa ku wadanaa anaga wiilkeena.
Magacan tiimkaasoo shalay baan sameynay before tiimkaasoo awa raggii joogo yaa ahayn.
Farxaano.
Sax.
Tiimkaasoo shalay bay magaalada yimaadeen awal before tiimkaasoo yaa joogay magaalada yaa iska haystay.
Laakiin Farxaanow qolkan Fiiri Farxaan, laakiin mid kale waa qaldan tahay ah, because of qolkan qofkii oo Habar Gidir oo Sacad anile kala dheerin jiray sax qof kale.
Maya maya, saaxiibtay soo dhow, Sacad ma ihi laakiin talka leenahnamo.
Maya, anile kala dheerin jiray Farxaan, anile meesha kala dheerin
Maya, ina adeertaa leeyahay dhib male ka laandheeray waa ku ogolaa, ma fahan.
Aniga Hawiyaha waa iska jeclaa, waa iska jeclaa Yaraanteeda ilaa hadda Hawiyaha waa isfahanaa, I don't know, laba maafiya isla nahay, Hawiyaha waa isfahanaa.
Maanta waaba arka, waxa arkoyaa le Farxaankii oo wax oo Sacad le maanta dhanka oo dhuhay aniga Sacad ah ogaadeenka waa Sacad, Sacadkana waa ogaadeen.
Ee haa he way isleeyihiin no.
Ani waxaan dhahay Farxaan baastar waa wuxuu naga soo
Ciidka gaarsiiyeen Soomaa.